Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: mucaaradka waxay heleen macluumaadyo u qeexaya qorshaha uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in sanado badan uu ku xukumo Soomaaliya, haddii isaga xukunka uu ka dego ama uu geeriyoodana uu rabo xubno ka mid a qoyskiisa in Soomaaliya ay sii xukumaan. Maxay yihiin qorshayaasha sirta ah ee ay heleen mucaaradka xubno ka mid ah banaankan ay usoo dusiyeen? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waa dhibanaha ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo fiiriyo mucaaradka kale dhibanayaasha ay iyaguna u yihiin Xasan, ninkan ayaa dhibano weyn u ah. Ballamay kala galeen isaga iyo Xasana la leeyahay. In Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso awgeed wuxuu u dumiyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayuuna dhabarka ka jebiyey. Laakiin maanta Maxamed Xuseen Rooble isaga ayay haysataa, waxaana uu ku jiraa la leeyahay xaalad quus ah. Rajadii Xasan uu ka qabayna ceel ayay ku dhacday. Kala saarista wasiirada iyo xildhibaanada ayaa hadalhayn badan ay ka dhalatay, iyadoo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya go-aan rasmi ay gaareen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu yiri qofkii xildhibaana wasiir iima ahaanayo, waa inuu kala doortaa inuu wasiir sii ahaado iyo inuu xildhibaan ahaado. Go-aan noocee ah ayay qaadan doonaan mucaaradka haddii ay la shiraan brito xubnaha beesha caalamka oo Xalana ay kula shiraan? Maxaase laga filan karaa? Barnaamijkan aan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha May 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay haddii ay tahay. Aynu ka horumarnee, mucaaradku welwel badan ayaa ku jira. Welwelka ku jira ma aha in Xasan sanad uu ku darsado ama 2 sano uu ku darsado ama 6 bilood uu ku darsado. Maalin maalmaha ka mid ahna in heshiis laga gaari doono arrimaha la isku hayo waa la wada fahansan yahay. Laakiin doodaha kale ee ugu waaweyn ee hadda mucaaradka ay ka dhawaajinayaan waa ka gun weyn tahay waxa dadku ay arkayaan. Xubno badan oo mucaaradka ah ayaa laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo inuu boqortooyo ka dhigo Soomaaliya, weliba boqortooyo reer Xasan Sheekh ay leeyihiin inuu Soomaaliya ka dhigo, isaga oo kasoo minguurinaya madaxda saaxiibada la ah madaxweyne Xasan ee waddankooda awoodda ku maamulaya, doorashooyinka iyaga go-aan ka gaaraya, islamarkaana xukunka iyaga gacanta ku haya, haddii ay baneeyaanna usii diyaariyey caruurtooda in ay dalka sii xukmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysataa hadalhayn Talyaaniga xaggiisa Soomaalida ay kasoo minguuriyeen oo ah in ninka Talyaaniga ah uu ku leeyahay: waxaad tahay inaan kuu sheego haddii aad rabto, waa inaad ii sheegtaa qofka saaxiibka aada la tahay. Aniga haddii aan tuug ahay oo adiga saaxiib aan kula ahay, adigana tuug baa tahay. Sheekh haddii aan ahay oo adigana saaxiib aan kula ahay, sheekh baa tahay. Saaxiibkaa wuxuu yahay ayaa dabcan adiguna tahay. Way dhici kartaa laba qof oo saaxiibo ah laakiin isku aragti aan ka ahayn waxyaabo badan, laakiin haddana qofka saaxiibka ah waxyaabo isku kiinhaya ayaa jira oo aad wadaagtaan. Taas ayaa Talyaaniga ay kala jeedaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saaxiib la yahay dad waddankooda gacan bir ah ku haya. Bal u fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud isbuucii ama bishii dhowr jeer ayuu ka degi jiray Kenya. Mar dhow kama degin madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii Kenya ninkaas dimuqraadiyadu ku dhaqmaa, dastuurka waddankiisa ka shaqeeya. Haatan hadduu jiiq dhaho oo dastuurka qodob ka mida uu ka boodo, waa la isku soo baxaya, waddooyinkaa la xiranaya. Biritadan Kenya waxaa ka jira banaanbax. Waxaa la leeyahay waxaa nagula kordhiyey shidaalka, xuquuq dastuuri dadka ay leeyihiin wa. Bal u fiirso waxaan kaala hadlay, u fiirso. Marka daawadayaal, waxaan taas ku keenay William Ruto iyo Xasan waa isfahmi waayeen, waxayna isku fahmi waayeen taageer qorsheega. William Ruto waa kii yiri Xasan mudaxileedkiisa waa dhammaaday, baarlamaankan mudaxileedkooda waa dhammaaday, waxaa dhici doona ma naqaano 15-ka May kadib, xuduudihiina annaga waa noo xiran yihiin, amnigiina waa suganayna. Taas oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku qeexeen in khilaaf uu ka dhexeeyo William Ruto iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dowladda Kenyana arrintan aysan sheegin, dowladda Soomaaliyana aysan sheegin, ee wararka yaala baraha bulshada ay tahay. Madaxweyne Xasan marka dadka kale saaxiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah Cabdulfataax Al Siisi, waddankiisa xoog buu ku haystaa ninkaas.
Isaias Afwerki waddankiisa xoog buu ku haystaa. Ismaaciil Cumar Geele waddankiisa xoog buu ku haystaa. Yoweri Kaguta Museveni waddankiisa xoog buu ku haystaa. Ninka ahaa Dayib Rajab Erdogan waddankiisa xoog buu ku haystaa. Mar labaadaa la doortay, laakiin mucaarad hadda macno leh oo meesha ka jira ma laha. Isaga iyo qoyskiisa maamula iyo saaxiibadii. Marka mucaaradka waxay leeyihiin Xasan wuxuu rabaa meeshan boqortooyo inuu ka dhigo. Mucaarad iska dhicin karana meeshan kama arkin. Wuu diyaarsaday ciidan badan, lacag fara badan wuu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaaba la qiyaasayaaba oo baarlamaanka xorta warbixin ay soo saareen aan arkayey, barnaamijyadeeda dambaan ku eegi doonaa kolley, 850 milyan oo dollar uu ka sameeyey dhulalka la leeyahay Madaxweyne Xasan, sida baarlamaanka xorta ay sheegeen. Marka Madaxweyne Xasan dhaqaalo ku filan waa haystaa. Isaga noloshiisa inta ka dhiman, caruurtooda inta ay nool yihiin, Ilaahay uu u qadaro, xaasaskiisa iyo qaraabadiisaba way ku noolaan karaan lacagtaas. Marka waxay leeyihiin mucaaradka, Xasan wuxuu dejiyey qorshe ah: Muqdisho ma haysataa, ciidan ma haysataa, dhaqaale ma haysataa, maxaa uga baahan tahay Jubbaland iyo Puntland? Koonfur Galbeed amarkaaga maka shaqaynaya? Galmudug amarkaaga maka shaqaynaya? Hirshabelle amarkaaga maka shaqaynaya? Maxaa uga baahan tahay deegaan kale? Somaliland uma baahnid, Puntland uma baahnid, Jubbaland uma baahnid, mucaarad uma baahnid, qabiilkii kaa hor yimaada xataa uma baahnid, shaqsigii kaa hor yimaada uma baahnid. Taas oo muujinaysa madaxweynuhu inuu lumiyey labadii bilood ee ugu dambeysay saaxiibadii ugu badnaa ee garabkiisa taagnaa ee dib u dhiskiisa kasoo shaqeeyey markii hore ee 2006 iyo 2012 la dooranayeyna kasoo shaqeeyey. Cabdiraxmaan Odawaa aaway? Cabdikariin Xuseen Guuleed aaway? Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe aaway? Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta aaway? Aaway ninkii amniga qaranka u qaabilsanaa madaxweynaha, Xuseen Maxamuud aaway? Rag badanaa madaxweynuhu kasoo tegay, mana kala jecla inay kasoo tagaan, inay la joogaan ma jecla. Lafta Gareen aaway? Rag kale oo ku jiray xisbiga JSP waa isaga tageen. Madaxweynuhu inta la joogta ayaa markaasi intiisa ah, inta kale ka tagta ma kala jecla. Xitaa Lafta Gareen oo aflagaadeynayay oo uu lahaa Lafta Gareen markuu naga tagay uuna soo aflagaadeeyey, laba ri xataa iskuma herdin doorasho nabada ka dhacda Koonfur Galbeed, iyadoo aan ogeen in la laayay maalmo ka hor saraakiil Soomaaliyeed, madaxweynihina kama hadlin. Marka Madaxweyne Xasan qorshaha uu wado waxaa laleeyahay Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ba hadduu isku haysto, Soomaaliya o dhan inuu sidaas ku haysto. Madaxweynaha dadkuu saaxiibka leeyahay waxaa kamid ah Saamiya Suluhu, daday laysay habartan meesha fadhida ee Tanzania, daday laysay. Waan arkayna December dad badanaa la xirxiray, way isdhaarisay, madaxweynaha waa fadhiyey dhaartaas. Marka qof intaas soo arkay uma baahna inuu mucaarad dood la galo iyo inuu dastuur ka hadla iyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu awood adeegsado, uu yidhaahdo: "Warnimayahow, aan kala xishoono, waxaan rabaan samaysanayaa, waxaad rabtaan samaysta, geedkaad gaartaan muro ka goosta." Taasay marka u muuqataa. Marka mucaarad waxay leeyihiin ninkaan sanado badan inuu maamuli doonaan umalaynaynaa Soomaaliya haddii gacan bir ah oo iska qabata la waayo Xasan. Kulley Dani waa laabtay, Garow ku laabtay. Mucaaradkan kale ciil meelay istaageen la-yihiin. Kulley beritana fadhi bay leeyihiin mucaaradkii iyo beesha caalamka. Kulley go-aan baa meesha kasoo bixi doona. Horta go-aan ayaa meesha kasoo bixi doona. Go-aanka meesha kasoo bixi doona ayaana wuxuu ku xirnaan doonaa waxa la sameyn doono iyo go-aanka la qaadan doono. In mucaaradka dagaal ay aadi doonaan cabsideedana shaki badana, daawadayaal, ka taagan arrintaas iyaduna. Marka Madaxweyne Xasan meelna uma socdo, goofkiisuu joogaa. Dhowr jeerna waxaa la yidhi afkiisa waxaa laga maqlay Farmaajo inuu Hawiye sidan yeeli karo oo ay baari yihiin, haddaaba ogaan lahaa aniga xukunka kama degeen, laakiin mar kale uun xukunkayaa gacanta iisoo geliyey ka taagnayd. Markii xukunka gacanta loo soo geliyeyna Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku yiri, Robla sheegay, haddaad horey u daawateen mar ay mucaaradka qof kasta uu shir jaraa'id ku qaban jiray Muqdisho oo shantii kulan ay soo fashilmeen, wuxuu yidhi: "Farmaajo isagaa dabaal ahaa oo usha dhulka iska dhigay, aniga goofkeyga joogaa, dabaal mihii usha dhulka ma dhigay." Roobluu kusoo yiri, Rooblahaasaa marka sheegay. Marka Madaxweyne Xasan kolley haddii mucaaradkan uu iska edbiyo oo Muqdisho uu ka saaro, miduu xiro iyo miduu dilo iyo mid uu ka dhigo markaas iska eriyo, waddanka ka saaro, kolley waxbaa soo baxaya, daawadayaal, waxbaa soo baxaya. Markaas xaaladuna kolley saan ma ahaanayso. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan awood ciidan lagala hor yimaado, awood siyaasadeed lagala hor yimaado, kicin bulsho lagala hor yimaado, inuu isbedelo waa wax dhici karaa laleeyahay. Marka Xasan waa isbedeli karaa, wuxuu wadana wax waa ka bedeli karaa, aragtidaasna dad kale ayaa qaba. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dhibano weyn ayuu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud aa laleeyahay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Wuxuu ahaa mid ka mid a campaigneriskii ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud aadka ula shaqeynay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talooyinka uu ka qaadan jiray ninkan ka hor inta aysan iskhilaafin isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan magacaabay Rooblo iska qabooban, tusbixiisa wata, dhahaya gadaasheeda waxayaan laga raadinin, war Soomaaliya anigaa idiin jooga, yaa la baqin, cabsida hala joojiyo. Tusbixiisa yar isagoo gacanta ku watana dhahaya, maalin quruu 360 degree iswareejiyey, madaxweynihii ka hor yimid, buuqa meeshii ka dhacay, mucaaradkii oo la shaqaysta. Marka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Rooble ballanqaad buu ka helay Xasan. Wuxuu yidhi hadda idhis 2022, 2026 waan ku dhisaya, maadaama aniga aan soo laaban karin. Waxaan arkaynay Rooble oo teendhada dhex jooga oo marba meel uu ordaya. Rooble iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo maxaan ku dhahaa rag badan, Sanbalooshe uu ku jiro, Mahad Salaad uu ku jiro, waa la wada ordayey. Allahu naxariistay Khadiijo Maxamed Diiri ay ku jirto, waa la ordayey. Xasan sidii dib loogu dooran lahaa laga shaqeynayay. Marka Rooble wuxuu ku xisaabtamayey 2026 in Xasan garab uu ka heli doono oo la dhisi doono. Xasanna u fiirso, markasta uu hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu hadiyad ma aha, albaabkaaga adiga oo kuu xiran yahay in lagugu soo garaaco ma lagu dhahayo kaale siyaasadda usoo bax, waa inaad soo raadsataa. Siyaasaddu waa abaabul, siyaasaddu waa doonasho. Marka Maxamed Xuseen Rooble Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka filanayay mooye wax kaluu kala kulmay. Dadka hadda Nabad iyo Nolol taageersan waxay yidhaahdaanba nafsigii Xasan Sheekh Maxamuud ahaya. Waxa maanta waddanka ka dhacayana Maxamed Xuseen Rooble dusha u saarayaan, waxay leeyihiin isagii ay ka mas-uul ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu dhabar jibin lahayn maanta, xitaa hadduusan Farmaajo madaxweyne ahaanayn, qof kale madaxweyne ahaan lahaa. Aragti noocaasay iibinayaan kuley. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan hadda mucaaradka ee meeshaan fadhiya Hotel Jazeera, nin walba codkiisa ugu deeqay. Khayraa cod siiyey, Daniyaa cod siiyey, waxaa siiyey Cabdiraxmaan Shukuura cod siiyey, Sheekh Shariifaa siiyey, ragga dhan waa siiyeen. Laakiin iyaguna sababtay u siiyeen waxay ahayd wixii ay ka waayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka helaan, in ay ka helaan, in ay madaxweyne Xasan ka helaan. Marka madaxweyne Xasanna dee wuxuu noqday nin indhuhu ay gaduudan yihiin oo aan lagu soo degdegi karin. Isma naqaano uu leeyahay nimanyahu, waxaan anigu wada bisaa sax ah. Waxa maanta uu madaxweynuhu ka hadlayana, daawadayaal, waa wixii shalay isaga uu diidanaa. Wuxuu sameynayo waa wixii shalay isaga uu Farmaajo ka diidanaa oo uu lahaa waxaad la mid tahay ninka ilmo dhalaya naag ay kala tageen. Dee ilmahaas ilmo xarig ku dhashay maa, waa ilmo sharci darro ah. Hadda marka Xasankiyaa la leeyahay waxaad la mid tahay nin naag uusan qabin ka ilmo dhalaya. Ninkan agaasimaha madaxtooyada Puntland wuxuuba yiriba waxaad la mid tahay nin gabar isagu dhalay sariir ay isla jiifaan oo damac ka galay. Arrintaas ku sababeeyey agaasimaha madaxtooyada Puntland waay. Warkaas hadda ka hor uu qoray dhowr toddobaada kasoo wareegata. Marka daawadayaal, horta Maxamed Xuseen Rooble maanta waa musharax, dhaqaalo badan waa haystaa, dowlada taageersanna waa jiraana la leeyahay, laakiin waa ka niyad jabay Xasan balantii inuu ka helo, oo markaasi Xasan balanta kuma fiicnaa la yidhaahdaa, waana nin isbedbedel badan oo duruufuhu ay bedbedelaan. Marka Maxamed Xuseen Rooble, daawadayaal, meeshaas ayuu soo fadhiistay. Maanta mucaaradkii uu ku aragtiyahay. Habeen hore wuxuu yidhi Xasanoo anagana hana daalin, adigana ha isdaalin, walaalo meesha kasoo baxa. Rooble ciil mahe, dhuunta kala go-an. Xasan buuna ciil u qabaa, Xasan buu ciil u qabaa. Kolley haddii Rooble madaxweyne uu noqdo, Ilaah wuu awoodaa, wuu ka dhigi karaaye, wuu argudan doonaa sida aan qiyaasayo. Maxaa yeele waa la ceelceelay odayga, farsamooyin badanna waa loo adeegsaday, madaxweynihiisiina waa lagu diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii dad baneedna Farmaajo wuu ka reebay, laakiin Xasankii uu kusoo saaray Xasan maanta meeshaasay kala joogaan isaga iyo Rooble iyo mucaaradka kaleba. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa la hadal hayaa howlaha kala saarista ee wasiirada iyo xildhibaanada. Horta daawadayaal, adduunyada ma jirto xildhibaan ah wasiir, senator ah wasiir, senator ah agaasime, xildhibaan ah meel hebel ku-xigeenka ma jirto. Meeshan horta fursad shaqaa kasoo baxaysa, daawade. Haddii laba kursi qabiilka uu ku leeyahay baarlamaanka, laba wasiir iyo laba xildhibaan ayaa yeelanaysaa. Dad bay shaqa abuur u noqonaysaa. Ilaan siyaasadda hadda shaqaa loo soo doontay. Adduunyada shaqa ma aha siyaasadda oo lacag laga sameeyo. Dadka way isku gadaan siyaasadda, dadkoodii wax ugu qabtaan, wadaniyad waay. Laakiin Soomaaliya lacaga laga sameeyayo, tuuga waay dadka badanaa xilalka raadsanaya aad arkaysaan.
Marka haddii reerkaaga toddoba kursi ay leeyihiin, toddoba xildhibaan iyo toddoba wasiira kuusoo baxay. Marka faa'iido badana meeshaas kasoo korortay. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan arrintan waa lagu bogaadiyey. Weliba dhalinyarada wax baratay aad bay ugu bogaadiyeen. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse arrintan waan ku taageeraynaa, fursad badan ay abuureysaa, caqabad badan oo jirtay meesha ka saareysaa, waxaana dhacaysa in wasiirada lala xisaabtamo, in baarlamaanka lala xisaabtamo. Maalmo ka hor waxaa xilka wasiirka warfaafinta la wareegay oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga, ahaana xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Makane ee reer Hiiraan kasoo jeeda, Cabdifataax Maxamuud Qaasim, Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Waxaa wasiir Cabdifataax marka uu yiri akhtiyaar baa laysiiyey, warni waxaa la laada xildhibaanaa tahay, wasiir waa lagu siinaya, wasiirka warfaafinta lagu siinaya, Daawud Aweysa meesha lagaaga kicinaya. Marka lagu siiyo xildhibaannimadaada waa iloobeysaa. Maya miya, xildhibaannimadaada baarlamaanka iska dhex fadhi, wasiirkan iska ilow, qof kale oo beeshaada ah la keenaya. Marka wuxuu yidhi waan ku qancay inaan wasiir noqdo, wasiirkan lacag badan, dhacdhac badan, weli wasaaradda warfaafinta eega waaye, wasaaradaha eega waaye oo beelaha Jareerweyne ay leeyihiin, dhaqaalo badana meesha yaalla. Marka hadda in la kala saaro wasiiradii iyo xildhibaanadii, fursad badan inay meeshaas ku jirto iyo dadku Soomaaliyeed u arkaan, waana lasoo dhaweeyey inta badan. Go-aankana ikhtiyaar waay, qofka wuxuu dhihi karaa nin oo beesheeda kursigooda ma banayn karin, shalay kursigan beela igu soo aamintay, meel cidla ugama tegi karin. Qofna wuxuu dhihi karaa niman yahow, aniga kursigaas ma rabee, wasiir ha layga dhigo. Marka wasiirkaa dhaqaalo badan mar kastaba, laakiin wasiirka wuxuu ku xun yahay caawa warqad lasoo qoray adiga dhan kugu filan, adoo shaqo ku jira laga qaadaya xilka. Laakiin xildhibaannimadaas xasanadaad leedahay ilaa iyo muddaxileedka dowladda uu ka dhammaado adigaa iska leh oo reerkaagii ayaad meesha ku matalaysaa. Dhinaca kale, go-aan noocee ah ayay qaadan doonaan mucaaradka la leeyahay haddii Brito ay la shiraan xubnaha beesha caalamka? Mucaaradka dad badan waxay u arkaan go-aan dagaal inay qaadan doonaan oo Xasan luuqadaas lagula hadli doono. Dad kale waxay u arkaan dagaal hadda inuusan faa'iido lahayn oo Xasan siyaasadda diblomaasiyadda iyo lagula dagaalamayo oo keliya ee bulshada. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulley hadda ciidan ahaan ama military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba wuxuu aaminsan yahay inuu ka adag yahay xubnahan mucaaradka ah. Marka daawadayaal, lama yaqaano go-aanka ay qaadan doonaan, laakiin indhaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka mucaaradka taageersan, mucaaradkay kusii jeedaan. Bal waxaa la leeyahay nimankan maxay soo wadaan, aan sugno, nimankan maxaa wanaago aan ka sugi karnaa iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Wixii akhbaaraad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Markaagii kuugu horeysay ee aadna soo booqatay haddii ay tahay, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Follow soo dhee bog aan ku leenahay TikToka oo aniga aan ku leeyahay ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahay, 30,000 ayuu marayaa. Sidoo kale boggan aan ku leeyahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad soo follow garayso ayaan rajeynayaa, isaguna 54,000 ayuu maraya oo aad ku garan kartaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.